Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay xoog u adeegsato in dadka degan xaafadda Dabdemiska xoog looga saaro. Haddaba maxay tahay ciidanka afarta jiho ee xilligan loo diyaariyey? Xog muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo suuqa weyn ee Bakaaraha qaybta lagu iibiyo waxyaabaha elektarooniga oo aan maanta shaqaynayn. Maxay tahay sababta? Dowladdu maxay tahay cadaadiska ay xilligan saartay dhinacyada ganacsatada ee ka ganacsada waxyaabaha elektarooniga? Xogo muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo khilaafka suuqa Bakaaraha ee labada dhinac oo weli taagan. Xog culus ayay markaa xilligan dhinacyadu bixiyeen ganacsatada, codadka loo soo duubay ee cadeymaha xilligan muujinaya iyo goodinta la duldhigay. Warar muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay isku dabaridaysaa ciidan xoog leh oo ay qorsheynayso weerar ay ka damacsan tahay in ay ku qaado dhulka Saybiano. Afar jiho ayay qorsheynayaan in ciidamada dowladdu ay weerarkeedu markaa ka soo qaado oo ay ku diyaarinaysaa ciidamada kale ah militariga, NISA, booliiska iyo tiro yar oo markaa ka hartay ciidanka burburay ee Haramcad. Shacabka deegaanka ayaa aada iyaguna markaasi difaacooda u xoojinaya markii ay adkaatay in dhaqaale lagu kala furfuro. Waxay markaa isku darsadeen oo ay isku dhaarsadeenba in aan la boobin inta uu halka qof markaasi ka nool yahay. Shacabka dadka degan ee halkaasi qabiil ahaan waxaa u yimid ciidan xoojin ah oo soo baneeyay furimihii Shabeellow iyo weliba markii dowladdu ay xaasaskooda iyo carruurtooda ay u soo dabamaraysay, iyo gurmad uga yimid Sona Key oo beesha reer Dhuusa Mareeb ahi. Shakhsiyaadka dhacaya ayaa waxaa markaasi ka mid ah qaar reer Sebiano ku abtirsada, nin markaasi xilligan dhinacyadu dadkaasi ay isku hayb yihiin ayaana la sheegay in uu wato amarka dadkaasi xilligan guud ahaanba ee iyagu looga saarayo halkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay si weyna uga fikiraysay in xoog loo adeegsado in dadkaas looga saaro dhulka Saybiano, gaar ahaan aagga Dabdemiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kiiskan xilligan la soo warinayaa in uu amray in dadkaasi xoog laga saaro halka ay degan yihiin, waxaana guud ahaanba xilligan fashil ku dhow qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo dhulkaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax kale oo faahfaahin dheeraad ah markaasi laga helayo dhinacyada saraakiisha ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn maalmihii dambe uga fikirayay dhibaatada ka dhalan karta kiiskan iyo guud ahaan sida ay xilligan markaa dowladdiisu wax ku maareynayso. Ma jirto ilaa iyo hadda dhinacyada madaxweynuhu kula taliyey kiiskan inuu markaa hoos u dhigo oo iyagu faahfaahino dheeraada bixiyey, waxaana arrinkan markaasi lagu sababeeyey kadib markii dhinacyo kala duwan iyagu si toos ah madaxweynuhu ay ugu codsadeen in kiiskan siyaasad ay siyaasiyiin badan ka dhex raadinayaan, balse tani waxa ay markaa noqotay mid guud ahaanba dhinacyo kala duwan ay iska kaashadaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xubno badan oo dadkaasi ku heyb ah ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku qancin layihiin inay ka baxaan dhulkaasi, balse dowladdu ayay markaa ka dalbadeen haddii dhulkaasi ay bannaynayaan waa in aanu markaa helno, ayay yidhaahdeen, dhul kale.
Oo aanu degno, sida xilligan dhinacyadu ay xaqiijiyeen. Maalmihii ugu dambeeyay dagaal baraha bulshada ayaa ka taagnaa oo beelaha Abgaal iyo weliba Habargidir, balse arrintan ayaana markaasi isu badashisay, waa isku badashay aan idhaahdee qaab qabiil, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdeedu ay ka digayaan in kiiskan hoos loo dhigo. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Maalmihii ugu dambeeyay ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa walaac xoogan waxa ay markaasi ka muujinayeen ganacsiga ay xilligan halkaasi ku leeyihiin, amniga iyo weliba badqabka. Taas ayaa xilligan waxa ay muujisay in maanta guud ahaanba ganacsatada qaybta waxyaabaha elektroniga gada in ay isku dhaarsadaan in aan suuqa la furin, kadib markii ay sheegeen in hanjabaadyo culus ay ugu timid dhinaca kooxda Daacish, taas oo iyagu markaa kusoo rogay lacago ay ku sheegeen inay yihiin sakawaad. Balse ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa si weyna uga dhiidhiyey qodobkan, maadaama ay soo baxayeen qorshayaal kala duwan oo dhinacyadu ay si weyn u dul istaageen. Balse arrinta sida weyn ee xilligan lama ilaawaanka ku noqotay dhinacyada ayaa ahayd in qorsho walba oo xilligan la dejiyay guud ahaan ay noqotay in la kala furfuro. Balse dhinacyo kala duwan ayaa iyagu xilligan oo ganacsatada ka mid ah waxa ay leeyihiin: waxa aan markaasi weli walaac xoogan ah ka muujinaynaa badqabka iyo weliba ganacsiga aan doonayno in aanu ku ganacsanno, ayay yidhaahdeen xubnahan oo iyagu markaasi si toos ah xilligan warbaahinta ula hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa waayadii ugu dambeeyay shirar gooni gooni ah oo arrinkan ku saabsan uu soconayay tan iyo markii wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday suuqa weyn ee Bakaaraha. Ilaa iyo hadda dad badan ayaa dhulyaal u ahi weerarkaasi, kuwo kalena ciidda ayay xilligan ka hooseeyaan oo waa ay geeriyoodeen. Sababtuna waxa ay markaasi ahayd dhibaatooyinka kasoo gaaray weerarka lagu qaaday suuqa weyn ee Bakaaraha. Madaxweynuhu iyo weliba xilligan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa iyagu isbarbardhig xoogan waxa ay ku sameynayaan qorshahan iyo weliba ee wax kabeddelka xilligan la doonayo in lagu sameeyo. Balse dhinacyo kala duwan ayaa dood adag xilligan ka bixinaya turxaan bixinta arrintan lagu sameyn karo, qorshayaasha xooggan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan iyo si guud waxyaabaha xilligan markaasi la doonayo iyo arrimaha kale ee xilligan ku saabsan ee suuqa weyn ee Bakaaraha. Isha keliya ee dhaqaalo ayuu ahaa suuqa Bakaaraha, balse dowladda ayaana xilligan lacago badan ah dhanka ganacsatada kusoo rogtay, halka kooxaha Daacish iyo weliba Al-Shabaabna ay usii dheer tahay ganacsatada oo ay dhibaatooyin badan kala kulmayaan. Ma jirto ilaa iyo hadda cid kiiskan soo faragelisay, maadaama weli uu taagan yahay. Dad badan ayaana xilligan kiiskan waxa ay ka muujiyeen walaac xoogan oo ku saabsan sida lagama maarmaanka ay u tahay kiiskan iyo weliba dhinacyo kala duwan oo digniin xoogan ah bixinaya. Balse qorshayaasha kala duwan ayaa dhinacyadu xilligan waxa ay ku sifeeyeen mid markaasi lama huraan ah oo u baahan in dowladdu ay ka jawaabto cabashada xooggan ee ganacsatadu ay muujinayaan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee uu markaa hoggaankeedu hayo Mahad Maxamed Salaad ay weerareen shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey ma jirin ilaa iyo hadda wax markaasi dowladda ku saabsan oo dhinaca ammaanka ee ganacsatada loo qaaday. Balse dhinacyo kala duwan ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujinayeen ganacsiga ganacsatada ay xilligan badqabkoodu ay xilligan u baqaan oo ay u cabsadaan. Taasina waxa ay noqotay mid guud ahaanba hoos u dhigtay amnigii magaalada Muqdisho lagu sheegayey bilooyinkii ugu dambeeyey, oo dad badan ay ku doodayeen in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid la isku halleyn karo. Balse dadka badi ayaa xilligan waxa soo wajahday cabsi xoogan oo kiiskan ah ku saabsan, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan ka hadlayn marxaladaha dhinaca amniga ee kasoo kordhay ganacsatada iyo weliba badqab ahaan inay markaa u ganacsadaan. Balse Dhaqaalaha xilligan lagu soo rogay ganacsatada ayay si weyn walaac xoogan uga muujinayaan marka loo eego labada dhinac ee markaasi midna midka kale uu markaa kasii daran yahay, waxaana ay noqdeen dhinacyada kuwa dabka labada meel markaasi looga gubayo.